Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay deegaanka Haraale ee duleedka galbeed ee degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud ay ka taagneed xiisad colaadeed oo u dhexaysa beelaha walaalaha ah ee halkaasi wadadega, kuwaas oo isku haysta daaqsinta iyo waraabka, ayaa qaar ka mid a senatarada iyo xildhibaanada iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda labada beelood ee deegaanka ku dagaalamaya kulan ay magaalada Dhuusamareeb ku yeesheen waxay kaga arrinsadeen sidii loo adkeyn lahaa nabadda deegaanka, islamarkaana xal looga gaari lahaa xiisadda beelaha u dhexaysa oo aan ilaa iyo hadda xal rasmiya loo helin, welina ay saansaantay colaadu ka jirta deegaanka. Waxay ka wada hadleen arrintaasi iyaga oona isku afgartay in loo saaro guddi arrintan baaritaan ku sameynaya, islamarkaana dhiraandhirinaya deminta xiisadda, kala dhexgelidda maleeshiyaadka soo horfadhiya iyo sidoo kale ka wardooninta xaalka deegaanka iyo waxyaabaha ay beeluhu isku haystaan si waanwaan loo kala dhex dhigo. Qaar ka mid a xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka maamulka Galmudug oo kasoo kala jeeda labada beelood ee dagaalamaya ayaa warbaahinta la hadlay, iyaga oo u diray baaqnabadeed una tilmaamay in xilligan abaarta ba'ani ay jirto aysan ahayn xilligay wiilal Soomaaliyeed dhiigooda uu daadan lahaa, ayna kala coloobi lahaayeen wiil iyo abtigiis.
Marka waxaan leenahay, walaalayaalow, ilooba waxay dhacay, ilooba waxaana wax ka sii foolxun bay maalin walbaba imaanaysaa markii colaadu timaado, laakiin de wada deganaanshihiinu waa wax fiican. Qofka Balanbal ka yimid markuu Gurceel maanta usoo adeeg tago, qofka Gurceel ka yimidna markuu Balanbal usoo adeeg tago, wax ka fiican ma jirto, wax ka xuna ma jiraan in lays aamini waayo oo caruurtii iyo naagihii iyo ilmihii iyo raggii ay kala dhuuntaan. Waxaan leenahay aan baaqaas u diraynaa madaxda iyada naga koreysa oo dowladda Galmudug, dowladda federaalka.
Marka runtii walaalayaal, waxaan idinkugu baaqaynaa, haddaad leedihiin culamaauddiin, haddaad leedihiin waxgarad, haddaad leedihiin ururo bulsho oo kala duwan, dumar, dhalinyaro, in colaadda la joojiyo, dhaqaalaha la aruurinayo oo colaadda loo aruurinayana lagu taakuleeyo walaalaha baahan oo dhibaatada haysato oo xoolihii ka dhammaadeen.
Waxaan leenahay, walaalayaal, iscafiya, Ilaahayna ka baqa. Dagaal dan ma ahan, deegaan kuma dhaqmo, dadna kuma dhaqmo, ilmana kuma dhashaan. Waxaa ku dhinta walaal, waxaa ku dhaafa walaal, waxaa ku dhacan walaal, waxaa dhimana waa walaal.
Waxaa keenaya daaqa iyo reeguuraaga iyo dadka reemiga oo hadba dhinac u ordayo u yaacaya bay ka dhalanaysaa dhibaatadaanu. In xal aynu ka gaarno waara, dadkaani ay dad walaalaha wax laysugu daro, deegaanka ay wadaagaan, wada noolaadaan, inta deeqdataa iyadaa wey. Waxaan rabnaa marka qof kasta oo caqli u saaxiiba oo garasho u saaxiiba, walaalayaalow, doorka aada leedihiin waa idiin bannaan yahay oo colaadaas in lagu joojiyo, dadkaasi wanaag iyo khayr lagu dhaqo, walaaltinimo lagu dhaqo. Dad iswada dhalay weeye, dad deegaana weeye.
Laakiin cala alaqali marka hore ee xabadda la joojinayo, si xabadda lagu joojiyo, si ciidanka loo kala qaado, waa in ammaanka dadka la sugaa. Marka waxaan isku dayeynaa inaan kala shaqeyno dowladda Galmudug sidii ciidanka isaga ah ciidan loo kala dhexdhigi lahaa iskaga soo horjeeda, sidii loo ilaalin lahaa amniga iyo nabadgelyada deegaanka iyo dadka, si loo wada hadlo ay fursad u helaan dadku ay ku wada hadli karaan, odayaasha dhaqankuna ay u talin karaan. Waxaan ka codsanaynaa odayaasha dhaqanka ee deegaanada kasoo jeeda inaanay dagaalka hormuud ka noqon.
Cabdixafiid Nuur, telefishinka SBTV, Muqdisho.